Keliya ee reerkiisa iyo dadkiisu ay wataan. Ma aha ugaas baahan, ma aha ugaas, waa ugaas Ilaahay wax siiyey, waa ugaas dadkiisii ay wataan, waa ugaas rich ah, waa ugaas af iyo adin baa laga nabad helay. Ma aha ugaas dagaal ooga ah, ma aha ugaas ummadda isku jaa'ifaysa, waa ugaas afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad helay. Aabba Ugaas Mustafa Ugaas Wacays waa ugaaska Geeska Afrika ugu saamaynta badan, waa ugaaska keliya ee madax dhaqameedka gurigiisa madaxda Afrika oo dhan ama madaxda Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti ay gurigiisa ugu tagaan. Ma aha sida ugaasyada kale ee samaroonta ah ee timirta uu Cira ku casuumo uu dhaho "Kaalaya ila afura." Ugaasyadaa kale timirayaaba lagu casuumaa oo "Kaalaya ila afura" ayaa la dhahaa, halka Ugaas Mustafa Ugaas Wacays gurigiisa loogu tago laguna xurmeeyo. Waa ugaas dadkiisu ay wataan, waa ugaas dadkiisu ay garbihiisa joogaan, waa ugaas dadkiisa jecel, waa ugaas deegaankiisa jecel, waa ugaas af iyo adinba laga nabad helay. Ma aha dagaal ooge, ma aha ugaas nooc kalaa, waa ugaas lagu daydo, Geeska Afrikana ugu saamaynta badan. Tusaale ahaan, dhowaan waxay ahayd sanadkii hore markii Xeer Ciise loo aqoonsaday xeer caalami ah, kaas oo dabcan hay-adda UNESCO ay u aqoonsatay heer caalami ah oo biniaadanku anfacayo. Waa ugaaska keliya ee ugu saamayn. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka ka dhacaya dalka Jabuuti. Dhammaan bahdii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ka gaan ka gaan iyo diblomaasiyiin, madaxweyneyaal, safiiro caalamiya, kulligood halkaas ayay kasoo qayb galeen. Laakiin boqorkii beesha Ciise ama qaranka Ciise, the Great Nation, Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, isna xaadir naadir ayuu ku yahay halkaas. Saaka muuqaal ayaana kaaga hayaa isagii oo goobtii caleemasaarka soo gaaray. Waa ugaaska guud ee beelaha Ciise, the Great Nation ama qaranka Ciise. Kaasina waxa uu ahaa Ugaas Mustafe Ugaas Wacays Ugaas Maxamed, ugaaska guud ee beelaha Ciise, ugaaska saddexda dal ee Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Waa ugaaska saddexda dal, waa Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa ugaaska qaranka beelaha Ciise u taliya, waa ugaas afgaaban, waa ugaaska Geeska Afrika, waa ugaaska ugu saamaynta badan madaxda Geeska Afrika joogta, waa ugaaska keliya ee gurigiisa loogu tago. Ra-iisul wasaareyaal, madaxda Geeska Afrika kulligood gurigiisa ayaa loogu taga. Dhowaan waxay ahayd markii ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya uu magaalada Diridhaba yimi, isla markiiba gurigiisa ayuu ku booqday isagoo dhahay "Aabba ii ducee." Waa ugaas afgaaban, waa ugaaska ugu saamaynta badan ugaasyada Geeska Afrika jooga, waa ugaas af iyo adinba laga nabad helay, waa ugaas dadkiisu ay jecel yihiin, waa ugaas qaranka Ciise oo dhan hogaamiya. Beesha Ciise ka gaan ka gaan adduunyada oo dhan ay joogto, halkaa ugaas baa u taliya iyo gandayaasha halkaa u fadhiya. Wabilaahi towfiiq, wax kaloo u taliya male. Ciise ha jooga Soomaaliya, ha jooga Etoobiya, ha jooga Jabuuti, ha jooga Australia, ha jooga North America, ha jooga Africa meesha ugu dambaysa, halkaa ugaas ayaa u taliya iyo gandayaashiisa. Waa reerka keliya ee hal ugaas u taliya, waana qaranka Ciise ayuu matalaa. Ugaas Mustafa Ugaas Wacays Ugaas Maxamed ayaa saaka soo gaaray goobta ay ka dhacayso xalfadda caleema saarka madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo dabcan halkaas lasii gelbinayay, kursiga khaaska uu ku fadhiisanayana loo sii gelbinayay, ciidamaduna ay ag socdaan. Ugaas Mustafa Ugaas Wacays ayaa dabcan nin da'yar ah oo 2010 isagoo 17 sano jira xiilkan loo dhibay. Maantana hadduu ugu bato 30 iyo wax yar meelahaas ayuuba jira. Ugaas Mustafa Ugaas Wacays ayaa ah ugaaska ugu saameynta badan Geeska Afrika duubabka, waana ugaaska koowaad ee duubka koowaad ee cimaamada beelaha Ciise wada. Cid kale oo ka daba hadli kartana male. Qaranka Ciise isaga uunbaa u taliya, ha joogo Jabuuti, ha joogo Etoobiya, ha joogo Soomaaliya, kulli ninkaa keliya ayaa u taliya, waana Ugaas Mustafe Ugaas Wacays Ugaas Maxamed. Waa ugaaska ugu saamaynta badan ugaasyada Geeska Afrika. Waxaad ogeydeen dhowaan dalka Etoobiya markii mashaariic khayralxad ah laga fulinayay, waxa uu noqday madax dhaqameedkii keliya ee lagu casuumay. Halkaas waxaa isugu yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waa Mudane Mustafe Maxamed Cagjar, iyo ku-xigeenkiisa kulligood.
Isaga keliya ayaa la salaan qaadayay oo lalahaa "Ugaas Mustafa, Ugaas Wacaysow, soo dhowow." Waa ugaaska keliya af iyo adi laga nabad helay. Waa ugaaska keliya ee reerkiisa iyo dadkiisu ay wataan. Ma aha ugaas baahan, ma aha ugaas, waa ugaas Ilaahay wax siiyey, waa ugaas dadkiisii ay wataan, waa ugaas rich ah, waa ugaas af iyo adin baa laga nabad helay. Ma aha ugaas dagaal ooga ah, ma aha ugaas ummadda isku jaa'ifaysa, waa ugaas afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad helay. Aabba Ugaas Mustafa Ugaas Wacays waa ugaaska Geeska Afrika ugu saamaynta badan, waa ugaaska keliya ee madax dhaqameedka gurigiisa madaxda Afrika oo dhan ama madaxda Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti ay gurigiisa ugu tagaan. Ma aha sida ugaasyada kale ee samaroonta ah ee timirta uu Cira ku casuumo, uu dhaho "Kaalaya ilaa afura." Ugaasyada kale timirayaaba lagu casuumaa oo "Kaalaya ilaa afura" ayaa la dhahaa, halka Ugaas Mustafa Ugaas Wacays gurigiisa loogu tago laguna xurmeeyo. Waa ugaas dadkiisu ay wataan, waa ugaas dadkiisu ay garbihiisa joogaan, waa ugaas dadkiisa jecel, waa ugaas deegaankiisa jecel, waa ugaas af iyo adinba laga nabad helay. Ma aha dagaal ooge, ma aha ugaas nooc kalaa, waa ugaas lagu daydo, Geeska Afrikana ugu saamaynta badan. Tusaale ahaan, dhowaan waxay ahayd sanadkii hore markii xeer Ciise loo aqoonsaday xeer caalami ah, kaas oo dabcan hay-adda UNESCO ay u aqoonsatay heer caalami ah oo biniaadanku anfacayo. Waa ugaaska keliya ee ugu saamaynta badan, meesha uu soo galana laga dabcan aad ka filanaysid waxa saameyntiisa iyo raxlayntiisa. Waa ugaas deegaanka uu yimaado markuu u duceeyaba Ilaahay ducadaas intuu aqbalo roob uu u keeno. Saakana dalka Jabuuti ayuu joogaa, isagoo kasoo kicitimay Ayeesha ama Diridhabo, uu dabcan halkaas uu deegaanadaas uu isagu degan yahay ama qasriya ay uga dhisan yihiin, siduu saaka xaadir naadir ugu noqdo caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo 10-kii bishii afraad dadkiisu ay u cimaamadeen mar kale inuu hogaanka ama kaynaanka dalka Jabuuti hayo, ayaa saaka soo gaaray xalfadda caleemasaarka, isaga oo si weyn loo soo dhoweeyey. Goobta ay caleemasaarku ay ka dhacaysana dhammaan madaxdii Afrika iyo madaxdii Soomaaliyeed ay kulligood istaageen, iyaga oo leh "Ugaas Mustafe, Ugaas Wacays, Ugaas Maxamed ayaa soo galay ee kulligiin hala wada istaago." Waa ugaaska keliya Geeska Afrika ugu saamaynta badan, waa ugaaska keliya ee dadkiisa iyo deegaankiisaba wata ama jecel, waa ugaaska keliya ugu saamaynta badan ugaasyada Geeska Afrika. Waa Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, waa duubka koowaad ee cimaamada koowaad ee beesha Ciise ama qaranka Ciise wada. Waa ugaaska keliya dadkiisu ay jecel yihiin, deegaankiisuna ay jecel yihiin, ee laleeyahay aabe Mustafe Ugaas Wacays Ugaas Maxamed, aabe Ugaas Mustafe Ugaas Wacays Ugaas Maxamed. Waxaan aabba ahaynba ma dhahaan Ciise oo dhan. Qaranka the Great Nation ama qaranka Ciise waa ninka koobaad ee duubka koobaad ee cimaamada u wada. Waa qaranka Ciise ee kala degan Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa duubka koobaad ay ku kalsoon yihiin ee cimaamada the Great Nation ama qaranka Ciise wada. Caleemasaarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayuu saaka ka soo qayb galay, xaadir naadirna waa uu yahay. Goobta markuu soo galayna saameyntiisa ayaa laga dareemayey, oo dhammaan madaxdii iyo dadkii ku sugnaa goobta uu caleemasaarku ka dhacayay kulligood waa ay istaageen mar allaala markii uu soo galay Ugaas Mustafe Ugaas Wacays Ugaas Maxamed. Muuqaalka intaas kusoo gabagabaynaya. Adna waxaan kaa codsanayaa sii share garee oo like garee, meel fagaarsi. Ciao ciao. Dhammaan madaxdii iyo dadkii ku sugnaa goobta uu caleemasaarku ka dhacayay kulligood waa ay istaageen mar allaala markii uu soo galay Ugaas Mustafe Ugaas Wacays Ugaas Maxamed. Muuqaalka intaas kusoo gabagabaynaya. Adna waxaan kaa codsanayaa sii share garee oo like garee, meel fagaarsi. Ciao ciao.